Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirnayba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyihii waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinta. Waxay inoo bilowday chapterkii toddobaad ee la magac baxay Dispersion of Light, kala xayidka ilayska, oo waxaan kasoo qaadanay introductionkii ama refraction of lightka through the glass prism. Maanta waxaynu dul istaagi doonaa scattering of light, kala fardhiska ilayska ama kala fardhinta ilayska, scattering, ilaysyada scattering ku dhaca, kuwoodii ugu badan, kuwoodii ugu yar ayaan kaga hadli doonaa videogan. La socod wacan. Waa maxay scattering of light? Kala xayidka ilayska ayaan soo baranay oo kala dhambalida oo spectrum aan soo baranay, dhammaantoodana waan soo sheegnay oo aan kaga soo hadalnay. Haddaba scattering of light oo firdhinta ilayska, kala firdhinta ilayska muxuu yahay? Marka hore hadda waa the phenomenon waaye, waa faalaha ama aragtida due to u sababa markaa ama dhalisa marka to which particular wave of light, particular wave of light, qeyb yaroo markaa particular ka mid ahi wave of lightka ee fallaaraha ilayska ee hirbaaciisa ama wavekiisa uu yahay, is absorbed by particle ee markaasi ay nuugto particlada, particladaasoo ee greater in diameter than the wavelength of the light, ilayska markaa soo dhacaya wavelengthigiisa diameter ahaan ay ka weyn tahay, yacni diameterkiisa wuxuu ka weyn yahay wavelengthiga of light ka soo dhacay. Waxaana particular waveka absorbing particleskaas ku sameynaysaa. Particleskaas diameterkiisa wuxuu ka badan yahay ama uu ka weyn yahay than the wavelengthiga of the light, wavelengthiga uu leeyahay lightka ilayskii, then transmit to all possible direction. Sidaa awgeed waxay markaasi ay u kala fardhinaysaa all possible direction, jihooyinkii markaasi ay possible tahay dhammaantooda ay u kala fardhinaysaa. Ifafaalahaas noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa scattering. Oo scattering goormuu samaysmaya? Waa markii wavelengthigii oo lightka ilayska, ilays waliba ama toddobadii kalena wavelengthiga kala duwan ayay leeyihiin. Wavelengthigaasi haddii particlada markaasi hawada ama meeshaas ku jira diameterkiisa, diameterka hadduu ka bato ama uu ka weynaado wavelengthiga lightka, scattering ayaa dhacay. Oo waxaad tijaabin kartaa masalan tusaale ahaan inaa bakeeri yar oo cas oo cadaan ah wax laga arki karo inaad biyo ku shubto, biyahaas wax un powder ah oo cadaan ah ama milk hataa ha noqdo oo caana ha noqdo, wax yar powder yar ee samayso, kadibna particlesyadaas meesha ku jiraan nal ah ku ifiso, ama nal cagaaran ama nal buluug ah. Waxaad arki doontaa markaa durbadiiba ay kugu soo dhacaysa marka inaad aragtay in ilayskii markaa meesha ku ifisay wavelengthigii lahaa in markaasi jihadiisa kala duwan loo kala fardhiyo oo iftiin uu kala bixiyo jihooyinkii. Okay, and it has been established, waxaan kaloo si kale u qeexi karnaa, it has been established that when the incident ray, markii falaar abaarta oo incident rayga ah ee ilayska ee kusoo dhacda particleka, particlekaasoo which has leh diameter dhexroor, dhexroorkaasoo ka badan marka wavelengthigii ilayskii soo dhacay. Sidaa awgeed ilayska soo dhacaya waxaan leenahay marka scattering ayaa lagu sameeyey ama scattered ayaa lagu sameeyey. Oo scattering goormuu samaysmayaa oo aadka u badan? Marka markii diameterka is greater than the wavelength of incidentiga. Haddaba waxay ku xiran tahay marka wavelengthigada spectrumskii aan soo baranay, violet ama VIBGYOR-ga ahaa, midkee baa wavelengthigiisu hooseeya? Kii wavelengthigiisu aad u hooseeyo uu markaa diameterka ka badan karto, kaasaa waxay noqonaysaa marka more scattering inuu lahaanayo marka. So the incidentiga scatteringka halku dhigiisa qaybtiisa saas weeyaan, waa phenomenon waaye due to which particle wave of light, ama inaan ku qeexdo qaybtan yare ah in incident ray, when the incident ray of light strikes, ay ku dhacdo particleka ee diameterkiisu ay ka badan tahay marka wavelengthiga falaartii ama falaar abaarkii ilayska ahaa ee soo dhacay. So the incident light and is called scattering of light ayaa loo yaqaanaa. Waxaa jira marka ereyo markaas phenomena, eragtiyo markaasi la xiriira atmospheric scattering. Hadda waxaan soo baranay scattering of light, kala fardhinta ilayska iyo soo baran. So atmosphereka Gudihiisa ee jawiga ah ee particlesyada ku jira waxay sameyn doonaan scattering ayay ku sameyn doonaan falaaraha ilayska ee nalalka soo bixi doona ama nalalka yacni markaasi colorska ahi ay soo bixi doonaan ama lagu ifin doonaa. Atmospheric scattering ayaa jira. So marka atmospheric scattering anagoo ku dhex jirna ah, waxaa jira marka waxyaabo markaasi oo phenomenon ama aragti ah oo quseysa marka atmospheric pressure. Su-aalooyinkiisa maxaa ka mid ah? Why does the sky appear blue? Cirka siduu u muuqdaa? Yacni buluuga muxuu ugu muuqdaa? Oo cirka markaan fiirino waa buluug, buluuga u muuqdaa. Buluugaas markaan ku dabaqayna as a scattering oo kala firdhinta ilayska colorska lahay ayaan markaas ku dabaqi doonaa. Ila socod wacan. Horta waxaan soo ogaanay in sunlightka uu bixin doono uu markii dropletska ee ku jira particleska hawada ahi, marka dropletskaas ay ku dhacdo tiny dropletska, inay u kala fardhinayso. Ilan dropletska as wuxuu u shaqeyn doonaa prismkii horaan ugu soo hadalnay. Wuxuu sameyn doonaan dhahnay in kala fardhin ilays inuu sameeyo ama kala xayd ilays inuu sameeyo toddoba colors ah. Toddobadaas colorskana waxaan ku sheegnay inay kala yihiin violetka, indigoga, bluega, wax loo yaqaano greenka, yellowga, orangeha, redka inay kala yihiin. So when white light, markii one lightka, white lightka oo weliba sunlightka ahi uu soo maro atmospherica, violetka, indigoga iyo blue wavelengthigooda maadaama uu yar yahay, encounter suspended particles of the air, maadaama whose kaasoo diameterkiisu is more than their wavelength. Violetka, indigoga iyo bluega wavelengthigooda maadaama diameterkaas wavelengthigeedooda ee uu ka yaryahay their wavelengthiga uu markaas uu ka badan yahay, thus sidaa awgeed these waves are absorbed lagu sameynaya. Then waxaa la sameyn doonaa scattered, kala fardhina lagu sameyn doonaa to all possible direction. Ila maxaa la helay? Diameterka is greater than the wavelengths oo violetkii, indigoga iyo bluega ahaa. So directionkaasi waxaan leenahay marka the scattered of light from these particles suspended all around in the sky reaches our eyes, then the sky appears blue. Markaas kadib waxaa markaa noqonaysaa directionkii oo possible directionka ah. So the scattering marka loo fiiriyo oo lightka ama ilayska markaasi oo kala fardhinta ah ee sameysmay, waxaan leenahay marka from the particleska, particlesyada ee ku hareer ee ku soo lalaadsan marka all around in the sky, hawada ama wax loo yaqaano cirka, sida aweed indhahayna ayay soo gaaraysaa, waxayna u muuqanaysaa marka in mid oo ah blue ayayna u muuqanaysaa. Okay, waxaa isweydiin mudan marka oo su-aal mudan. Waxaan dhahnay violetkii, indigoga, bluega wavelengthigoodu horta waa yaryahay marka loo fiiriyo spectrumska oo VIBGYOR. Marka loo fiiriyo midka least ama least wavelengthiga waxa waaye waa violetka waaye. So indigoga iyo bluega marka loo fiiriyo, violetka waayo cirka violet oo u muuqan waayo? Ilaan asiga wavelengthigiisu uu aad u yaryahay. Blue muxuu u muuqda? Maxay tahay blue sababta ugu muuqda? Maxay tahay? Marka laga hadlayo indhahayna, coneka ama coneska oo humanka ee biniaadanka, isha biniaadanka waxay leedahay horta saddex qeyb oo sense colors ah. Saddexdaas qeyb ee sense colorska ahi ee kalarooyinka yacni isha ee ku badan tahay sensigeeda ama dareenkeeda inay markaasi ay aragto, waxaa ka mid ahi redka, gaduudka. Waxaa kaloo la mid ahi greenka, cagaarka, iyo blue lightka. Saddexdaasi ilays ama saddexdaasi color ayay sensitive ku tahay our eyes. Sidaa awgeed maadaama violetka, indigoga iyo bluega, xitaa marka loo fiiriyo spectrumka, bluega zaa'id ah. Sababtan maxay tahay? Our sensitive of eye wuxuu u qaybsamaa saddex, waxayna kala yihiin markaa mid red sense oo sensitive ah iyo weliba mid oo green ah iyo mid blue ah. Sidaa awgeed taas waa marka ay u muuqanayso marka halkii ay violetka ugu muuqan lahayd, maadaama violetka uu yahay wavelengthiga midka leastiga, ayay waxay u muuqanaysaa bluega. Si maxaana u sabab ah? Yani sensitiveka of our eye ee colorka u leedahay, kalarooyinka u leedahay. Saddex color waan dhahne: redka, bluega iyo greenka. Su-aasha xigta: why is the sunlight reaching to the earth yellowish? Markii yani qoraxda sababta markay kusoo dhawaanayso earthiga yellowish ay tahay oo jaale xigeenka ay tahay, maxay tahay marka yellowishka ama jaala markaa u dhadhow? Markii white lightka Ama huruud waxa loo yaqaano huruud noqonayso. Huruudka waxay noqonaysaa sunlightka pass through upper atmosphere ay soo mareysaa hot marka hore, oo ah upper atmosphere weeyaan, oo ah violetka, indigoga iyo bluega colorska. Scatter lagu sameeyaa intaba. Maadaama scattering oo lagu sameeyo kuwaasi, which makes the sky to appear, kaas waxay ka dhigaysaa in skyga u muuqdo mid blue ah. However, maadaama white lightka get deficient oo in violetka uu markaa uu aad ugu yaryahay violetka, indigoga iyo bluega colorska markii scattering uu yahay white lightka, ilan waa soo dhow yahay yacni. So does it appears yellowish instead of white. So waxay u muuqanaysaa marka huruud marka intay halka ay kaga muuqan lahayd marka inay white noqoto. The white light gets deficient in of, yani white lightka ayaa wuxuu helaa marka yaraansho oo markaa colorysyada inay scattering ku sameeyaan inay yaraadaan violetkii, indigoga iyo bluega. Indigoga iyo violetkii, bluega ay sameynayeen scatteringka ayaa waxaa ku imaadanaya marka deficient ku imaanaya. So deficient maadaama uu ku imaado marka, it appears yellowish oo instead of white. Halka cadaan uga muuqan lahaa wuxuu u muuqanaa marka mid huruud ah ama yellowish ama jaal xigeen ahi. Saasay markaas ay ugu noqonaysaa. Midda xigta saddexaad: why does the sky appears dark instead of blue to an astronaut? Masalan, tusaale ahaan, cirbixiyaanadu marka ay cirka, yacni dayaxu dul tagaan, waa siday yani markaa aaminsan yihiin, waxay markaasi aragtiga yani markaas aan aragno waayo oo phenomenon ah soo jeediyeen. So why does the sky, skyga muxuu u muuqdaa dark, mugdi muxuu ugu muuqdaa, oo buluug muxuu ahaa waay? Hadda aniga waxaan soo sheegnay buluug waayaan dhahnay u muuqnaa, hadda dark waay markay laakiin cirbixiyanadu ay dul tagaan kor, oo yani markaa aniga inta markaan ka arkeeno dhulka ama astronomic wax loo yaqaan arsiga, iyo markay astronautka ay dul tagaan markaasi dark ayay ugu muuqataa cirka. Sababta maxay tahay? In space no particle. Horta particles ma jiraan, ilan particles hadday jiri lahaayeen falaaraha qoraxda ay kusoo dhici lahayd scattering ay sameyn lahaayeen, blue u muuqan lahaa. So there's no scatter, scatter ma dhacaya marka, kala fadhin ilays ma dhacaya takes place. Sida awgeed skyga wuxuu u muuqanaa marka dark ayuu u muuqanaa, mid mugdi ah, as light, sida mugdi ah, by its own nature, sida naturekiisa dabiiciga ah, oo is invisible oo ee u ahayd mida markaa la arki karin. Laakiin waxay soo saaraysaa sensitive ama sensation of vision, aragti macnaha dareen aragti ay soo saaraysaa. Keliya waa arkaynaa, laakiin markaas inay mugdi tahay ama markaas waa arkaynaa, laakiin yani no scattering ma dhacayo. No scattering inoo dhicina maxaa sababa marka? No particles are present, wax particle ah markaa meesha kuma sugna. Haddii particle hadday jiraan lahayd, waxay sameyn lahayd in markaasi ay falaaraha ilayska ay kusoo dhacaan, kadibna ay scattering ay ku sameeyaan kuwa scattering ka samaysmay. Su-aasha xigta: why do the sun and the horizon appears reddish during sunset and or sunrise? Waa su-aal hadda tan hore la mid ahi. Waxaynu dhacaysaa qaab ah: why do the sun, qoraxdu maxay markaasi ugu muuqataa marka, ama horizon oo markii jiifjiif loo fiiriyo, appears ee u muuqataa reddish during the sunset, way or markay qoraxda dhacdo oo kale iyo sunrise markay soo baxayso oo kale, maxay u muuqataa marka reddish, maxay ugu muuqataa marka? Way casaan yani maxay ugu muuqataa during sunset and sunrise? Inta lagu guda jiro sunsetka iyo sunrise-ka, sunlightka travels maximum distance, waxay safraysaa marka maximum distance, fogaan markaa aad u badan, iyadoo soo maraysa marka atmosphere-ka. Kow, marka increasing uu sameeyo distancega, numbersyada particleska ee hawada ku jirtana waxay sameynayaan increases. Aan isla socono. Maxaan dhahnay? Qoraxdu inta markay dhacayso iyo markay markaasi noqonaysaba waxay ku safraysaan dhahnay much much distance markay atmosphere-ka ah. So increasing distancega, fogaanta markuu ziyaado, particlesyada suspended in air ku jirna wuu ziyaadaya. Laakiin that not only the violet keliya, violetka ma ahan, indigo keliya iyo yacni bluega maahan, but yellow, orange and red wavelength, white light scattering, kulligood way markaasi scatter ayay sameynayaan. Okay, kulligood scatter ay sameeyaan. As the red light, markii lightkii oo redka ahi oo scatters uu sameeyo, last of the all, dhammaantood markii loo fiiriyo, and it nearest, markii loo fiiriyo nearestna uu ugu soo dhow yahay marka to the eye, indhaheen, maadaama hadda sun qoraxda markay horizonka ay ugu soo dhowdahay way noo soo dhawaanaysaa. So Nearest to the eye, markay indhaha usoo dhawaatana, therefore the sun and the horizon appears reddish ayay u muuqanayaan. Marka oo qodobkan waxaan maleynayaa kii hore ahaa inaan uga soo hadalnay cashirka hore. So however, si walba ahaato, sunrise-ka up the horizon, kor marka ugu soo baxaysa, the distance travels by the sunlight in the atmospheric decrease, wuu sii yaraanayaa. Kor markay usoo baxaysaba, horizonka ay kaga soo baxayso, wuu sii yaraanayaa. And sida awgeed marka yellow iyo orangeha iyo redka colorska are not scattered, scattering laguma sameynayo. Sida awgeed sky appears blue, skyga wuxuu u muuqanayaa blue ayuu u muuqanayaa, halka sunlightkana uu muuqanayo yellowish ayuu u muuqanaya, yellowish oo u muuqanaya. Most of colorska white lightka ayaa scattering lagu sameynaya. Marka redka colorka yani gaduudan scatters close to the eye, wuxuu sameynayaa scatter marka uu kusoo dhow yahay eye, indhaha, and hence, sida awgeed, the sun and sky appears red ayay u muuqanayaan. Marka waa goorme? Marka su-aasha hadii lagu weydiiyo marka oo sun iyo qoraxda appears reddish maxaa waaye? Waa marka red colorka scatters close to the eye, close to the eye waa marka the red colorka scatters uu marka ku fardhismo isagoo markaas close ku ah ama kusoo dhowo the eye. Sida awgeed sun and sky waxay u muuqanayaan marka red ayay u muuqanayaan. Taa oo ka dhiganta marka mar walba markaasi uu soo dhawaado oo marka uu soo dhacayo oo soo dhawaado horizon kusoo dhawaado, kulli dhammaanay waxay sameynayaan marka scattering. Sidaa awgeed mar hadduu nagu soo dhawaaya marka sensigeeni yuu arkaa marka redkaas uu arkaa marka. That's all. Marka midda shanaad waxaa waaye, waa sidaa ujeedaan, buuraha waaweyn maxay ugu muuqdaan buluug? Maxay ugu muuqdaan buuraha waaweyn? Waa sidaa hadda ujeedaan qeybaha, qeybo ka mid ahi buuraha buluug maxay ugu muuqdaan? In the thick growth of trees, yani koritaanka geedaha ad adag, on the hills yada ee buuraha, there are always present of some number of tiny droplets, waxaa ku jira droplets badan oo yaryar oo tiny droplets ah of water in air, hawada ku jira. Waa thick growth of trees markay baxaan oo zaid u baxaan oo ad adag. Markii when lightka ay kusoo dhacdana, waa hore aan usoo sheegnay dispersionki weeyaan meelaas camal. Lightkaas markuu kusoo dhacana, this moisture laden, meeshaas waxaa ku jira marka particle ama markaasi oo yani bus micnaha waxa la mid ahi. So particladaasi moistureka oo markaa ku jira hawadaas ku jira, the blue light hawada marka maadaama moisture ku jira, blue lightka ayaa wuxuu sameynaya marka waxa loo yaqaano scattered ayuu sameynayaa, scattered ayuu sameynayaa. So marka qoyaanka ku jira marka hawada, qoyaankaasi ayaa oo soo maraya through, markuu soo maro white lightkaasi through uu soo maro this moisture laden air, qoyaanka markaa hawada ku jira, the blue lightka is scattering, blue lightka ayaa markaas scattering lagu sameynaya. When this scatter, markii scatteringkan oo mise kala fardhintan ilayska loo soo gaado our eyeska, the hill appears blue, buuraha waxay u muuqanayaan marka blue ayay u muuqanayaan. Haddaba bluena wuxuu ka mid ahaa someyn sensiga of our eyeska kuwoodii ugu badnaa oo saddexay ahaayeen, green iyo blue iyo redka ayuu ahaa RBG. Weli waxaa noo socda qeybaha ka mid ahi atmospheric scatteringka. Su-aasha isweydiinaya waxay tahay, motorisyada oo ah motoroleyda, tusaale ahaan mootoleyda, waxay isticmaalaan ama baabuurleyda ba aan dhahnay, orange light isticmaalaan halka ay normal white light ka isticmaal lahayn markii ay jirto foggy day, yacni mara ceeryaamo iyo waxyaabahaas ay jiraan oo kale, roobka uu soo xirxiro ama ceeryaamaha ay jiraan oo kale, meelaha oo qabowaha iyo meelahaas ka mid ah. Motorisaha ama baabuurleyda ama wax loo yaqaano mootoleyda waxay isticmaalaan, if haddii motorist uu isticmaalo white lightka, goorma? While driving in a fog, marka uu markaasi uu ku wadayo ama uu ku kaxeynayo fog, ceryaamadaas. So then the tiny droplets, tiny dropletska ayaa ku jira waterka ayaa ilan white lightska markii uu ifiyo dropletskii fogga ku jiray oo tiny dropletska ee waterka waxay sameynayaan scattering ayay ku sameynayaan white lightkii, ilan white lightkii spectrumki ayuu leeyahay oo toddobadii color ahaa. Haddaba midkee waa marka midka markaa la arki doono? Large amount of blue light, color buluug badana markaas meesha laga arki doonaa. This scattering blue lightka on the region the eyes, indhaha markuu soo gaarno qofka waxay ku markaas ku qasbaysaa marka it decrease, waxay hoos u dhigaysaa marka visibility, awoodda aragtida ayay hoos u dhigaysaa. And hence, sidaa awgeed, driving becomes extremely difficult, Wadista gaariga markaas waxay noqonaysaa mid difficult oo la wadi karin, lianna haddiiba indhahaaga uu soo gaarayo markii ilayskaas uu ku sameeyo scatteringka oo blue aa arkayso, maxaad wadaysaaba? So marka difficult ayay noqonaysaa. Way orange isticmaalayna. Orange maxay sameynaya marka? However, when the orange waa sida hadda ujeedaan, waa markay ceryaamo ay jirto oo kale, colorkaasi nalkaasaa la isticmaalaa. And hence the driver can see ahead clear. Yani markii oo aan fiirno, when orange light are used, marka loo isticmaalo, they do not get scattered. Scattering ma sameynayaan on account of their longer wavelengthsiga. Scattering ma sameynayaan maadaama longer wavelengthsiga uu yahay. So and then sida awgeed the driver, waduhu ama gaariyaha ama darawalku, can see ahead clear, wuxuu arkayaa marka waxyaabaha markaas hortiisa jira clear, si fasiix ayuu arkaya marka, ileen no scattering ma jira. Hadduu scattering jira lahaa, more blue light ayuu arki lahaa marka. So it is for the same reason, tani waa sababta kale ee yani markaasi oo la mid ah, that rescue workers wear. Waa rescue workers waxaa loo yaqaanaa qolada yani madbixiyaasha ahi oo yani jidka ay istaageen oo markaasi colorka ay isticmaalaan. Sababta jaakadaas suitka orange ay isticmaalayaanna wax kale ma ahano, waa xilliyada fog oo kale sida lamid ah, si aysan baabuurka iyo mootooyinka wixii lamid ahi aysan ugu dhicin, ileen ilayska markaasi scattering kuma sameynayo, si toosa loo arkaya. Meelaha horta dabdamisyada xitaa oo qiica ka jira xitaa jaakadaas noocaasa loo qaataa si markaasi aysan ugu dhicin wax loo yaqaan scattering. Similarly, school bus, children buses, yani gawaarida basaska oo ilmaha loogu talagalay, waxaa lagu xardhaa orange laga dhigaa oo iskuullada lagu aado. Sababta maxay tahay? Hadhow so they are easily visible in fog, markii oo laga arkaayo foga oo ku jira ay ku dhex jiraan, si fudud si loogu arko, or smoke ama qiica or rain condition, ama marka ay xaalad markaasi oo roob ay imaaday, si fudud in meesha loogu arko marka. So waxaa waaye colorada qaar waxay u taagan yihiin as a safety u taagan yihiin, in si toos ah markaasi warbixinadooda la raadiyana way wanaagsan tahay. Marka su-aalo badan aa jirta marka oo colorasyada oo dharka la qaato oo kale iyo waxyaabaha ay sababta. Hadda midda oranjada iyo wixii la mid ahi, sababahan ayaa jirta in halkaas oranjaha ahi oo loo isticmaalo marka markii foga uu jiro, qaybahaas ka mid ah. Ugu dambeyn, colorka kale oo ah when white light or red lightka used in a universal danger signal, signalsyada dangerka ah oo khatarta leh ama alarmiga ah, color guduudan loo isticmaalaa. Ambalaasyada baan dhahno, color guduudana loo isticmaalaa. So why? Sababta maxay tahay? Redka horta wuxuu leeyahay has largest wavelength ayuu leeyahay. Maadaama largest wavelength uu leeyahay among the spectral color, markii loo fiiriyo spectral colorska, sida aweed ma lahan marka scatterskiisku aad u yaryahay oo fardhin ma sameynayo. Maadaama fardhin uu sameynayna, wuu soo gudbaya, yani ilen scatteringka particlesyada markaasi wuxuu diameterkiisa uu ka weyn yahay, largest uu ka yahay. Sida aweed less scatter waaye. This red lightka can easily pass through, way caadi foga caadi ugu soo dhex baxaysaa marka, ama or misty. Misty fogna waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin cashiraha kusoo sharaxnay, oo midna waxaa waaye 1000 inta oo ka badan ayaa laga arkaa, midna 1000 ka yar oo ka hooseeya laga arkaa marka, laakiin labadooda waa ceeryaama isu yihiin. Smoke iyo waxyaabaha qiica ah without getting scattered, intuusan markaa isagoonan u sameynin wax scattered ah ama kala fardhin ilays uu sameyn. Hence, sida awgeed, is a visible, waa la arkayaa, from long distance, fogaan dheer markay ambulance kasoo baxayso ama ay soo socoto, ilayska gaduudka ahi caadiya loo arkayaa. Sababta maxay tahay? Largest wavelength uu leeyahay kow, least scattered waaye labo, markii loo soo marayo foga, mist ama smoke wixii lamid ahay. Thus, sidaa awgeed, it is used, waxaana loo isticmaalaa, as interval danger signals ayaa loo isticmaalaa, signalsyada iyo dangerka, waxyaabaha khatarta ahi, meelaha oo dabka ka kaca oo kale, qeybahaasa loo isticmaalaa, ama markii xabsiyada oo kale si toosee loo arko. Xitaa leerarka tusaale ahaan waa fahmi kartaa leerarka hadda just anaga hadda waxaa isticmaalaynaa oo markaa fiiriso qalinka hadda aan isticmaalayno, gaduudaa isticmaalaya, ama qalinkaas hadda meesha hadda oo aan sameyno gaduudaa isticmaalaya, oo bartaas guduud oo dhibicda ahi guduudkaas aan isticmaalayo. Haddii maanta jaalo aan qaadan lahaa oo ama caddaan aan qaadan lahaa, way adkaan lahayd markaasi inaad sameyso ama aad aragto, way adkaan lahayd. So guduudku waxaa waa marka Waa long distance ayaa laga arkaya. Just xitaa markii la fiirinayo slideyada macalimiinta oo jaamacadaha, markay slideyada ay sameynayaan oo kale, macalimiinba qaar baa waxaa sita boonti yaro oo boonti abaar ah oo colorka gaduudan ah. Sababta colorka gaduudan ay u dooranayana waxay tahay waa less scattered, largest wavelength oo visible noqonayo oo visible from long distance ah. Aad umahadsantihiin dhegeysigiina waacani, daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.